Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada waa caawa iyo ciyaaraha kamaldaariga ee Premier League, min Arsenal, min Chelsea, min Liverpool. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share iyo wararka la xiisaha leh ku saabsan La Liga ayaa idin haya. Arsenal waxa weeye caawa waxa weeyaan waa habeen ay laba ay ku tuurata weeyaan, hogaankana ay sii adkeysanayso maadaama shan dhibcood ay ka sareysa ee kooxaha ee Manchester City, Aston Villa iyo Chelsea, halka Chelsea saddex hadda dhibcoon ayaaba laga sareeyaabo. Waa koox hoos ka imaatay, nambar 6 ka imaatay ayaaba ka horeysa ee Aston Villa. Saaxiibayaal, waxaa dhacday waxa weeyaan, saaxiibayaal, aada ogtihiin Arsenal in ay ka go-an tahay inay koobkaneeto mar kale qaado. Mar kale ma goorma ugu dambeysa waaye? 22 sano ka hor ayaa ugu dambeysay. Marka waxa weeyaan hadda caawa hal gool ayay dhashteen, goosh labaadna waxa uu dhaliyey Bukayo Saka, midka koowaadna waxa uu dhaliyey Merino ayaa uu dhaliyey. Marka laakiin Arsenal waa loo baqayaa. Waxaa loogu baqaya waxaa weeye dhaawacyadeeda ayaa kusii ziyaaday. Sida waxaa kamid ah Mosquera oo la saaray ayaa kamid ah. Sawirkan aa ujeedin waa Mosquera oo macnaha dhanka iyo caafimaadka laga checking garay, laakiin war oo xun ah laga soo warinayo. Marka dibadda ayaa loo saaray. Haddii oo tartan adagna aa kula jirtid kooxaha hadda, waxaa weeyaan December waxaa la ciyaari doonaa kulamo aad iyo aad u badan. Januaryna maba kasii daran, waxaa weeyaan waxaa lasii ciyaari doonaa FA Cup iyo Carabao Cup iyo Champions League iyo February dhankaas la isku maanaa. Marka sidoo kalena waxaa ka dhaawacmay waxaa weeyaan Declan Rice, ninkii dhexda qadka haye waaye, qadka dhexe ninkii haye waaye. Ma waxaas laisleeyahay in Manchester City ay koobkan macnaha usoo cacarfoy? Ma isleeyihiin? Waxaa umaleynaya digsi inuu saaran yahay, dabka inuu saaran yahay Manchester City koobkan. Marka waxa weeyaan haddaa fiirisid Arsenal waxaa ka dhaawacmay kuwa ogtihiin, Gabriel ka dhaawacmay, Mosquera, Saliba, haddana ku dar, haddana Declan Rice ku dar. Waa ware, dadka xaggee u socdaan? Ma inkaartay haddana debigii dhice, maxaa la dhihi jiray, maroodigii miya haddana dhici rabaa? Waa Arsenal naga dhaafay aqay ku dhameysta. Aniga waxaa weeyaan waa idin taageera xoogaho oo taageera aan ma ahiye, laakiin support ayaa idin siin karaa, macnaha oo ah inaa idin dhiirageliyo. Koobkan waa qaadi kartiin, haya ku socda. Ilaa 22 sano idinkuma fiirsan kara koob la-aan, oo xitaa waxaa laydinku maadsanaya Arsenal waa series, waa micnaha serieska ka, macnaha serieska waay, oo macnaha waxaa laleeyahay waxa weeyaan serieska oo TV-yada ka baxaysa Netflix camal, next season we will lift it next season. Marka next season, next season le maa ku heynaysin camal, war maa qaadiina. Marka Arsenal goosheeda koowaad markii Merino uu dhaliyay, waa la iska daba raftay, waa la iska daba raftay, waa la iska daba raftay. Waxaas dhihin xitaa war ama kooxa oo lasoo bareejiyaa, laakiin Arsenal waxa weeyaan difaac shub ah ayay haysaa. Intii difaacaaseyto loogu imaanaya waxa weeyaan difaacaaseyto intuu iska jiidayaba waqtiga ugu dhamaanaba 90 minute ba saas ayaa ku cunaya. Marka sidoo kale Bukayo Saka isagana waa uu ku tuurtay. Ninkan waa laacib, waa mogta, waa xaqiraysin lemooye. Afrikaan haddii leeyahay waxaa weeyaan anaga dadkan cadaanku waxay noogu dilaan horta waxa weeyaan Afrikaanta horta waxba lama siiyo. Haddaa aragtaan Afrikaan oo Ballon d'Or la siina, goorma ugu dambeysa waaye oo macnaha nin madow ah oo Afrikaan ah oo la siinaa Ballon d'Or? Way adag tahay, hawaba la siiyay, laakiin way adag tahay. Marka Arsenal waxaan leenahay hambalyo caaba. Waxa weeyaan Manchester City ayaa naga qabateen, oo ah Manchester City ma kulankii shanaad ba haddana isku xiga ayaa macnaha Liverpool le kasoo gashay mooye, midka shanaad xitaa way ku darari weyse, way ku dari lahayd. Walle Arsenal, Arsenal, Arsenal caadi ma ahan. Marka caawa waxaan leenahay hambalyo. Caawa madaxood waa degsan yahay, laakiin naxdin naxdin, warar naxdin naxdin leh ayaa usoo yeeyeeroy, maadaama dhaawacyadaaseeto aad iyo aad ay u xun tahay. Kalena Chelsea haddaa usoo wareegsana, waxa weeye iyadan Chelsea amsor ayaa leenahay saddex ayaa Leeds ku dhufatay. Waa wareey, Leeds waxaa qarka u saarneed bo in Serie B ayba aado. Le halkaneta maxaa waaye? Hal macnaha hal gool ah. Anaa waxaa isdhahay markay Arsenal la ciyaareysay isbuucii hore.
Waxa weeyaan Chelsea way iska celin kartaa oo koobkaneed way u dagaalami kartaa. Number 4 aba laga tuuray oo xitaa Aston Villa ayaaba ka sare martay oo saddex dhibcood aga sare martay. Chelsea maxaa see wax wadiin, see wax wadiin ya meeshaanit waxaa waye Malakasayle intaa kusoo aruuriseen xoogaho ka jaawar. Macalinkan waa macalinka ugu taariikhsan, waxaa weeyaan oo nin macnaha 30 jir ka badan ka weyn macnaha da'daas in uu kusoo darin. Marka caawa macnaha waxay u darsadeen miya, macnaha Moises Caicedo ayay u darsadeen aan umaleynaa. Marka waxa weeyaan mar ay bareeja gashay oo Arsenal ay bareeja la gashay oo haddana lasii garaacay. Shaqo diyaar uma tihiin be, maxaa la dhahaye, Chelsea shaqo diyaar uma tihiin yaaqay. Orodoo iska kaca, macnaha booskaaseeto dad ayaa soo xixiim, waa ujeedaa meeshan gadaal. Ha waxa weeyaan xitaa Manchester United waxaa waye habeen dambe ayay ciyaari doontaa. Hadday badiso waxay isku dhibco noqon doonaan Chelsea ayay isku dhibco noqon doonaan haddii Manchester United ay ka badiso West Ham oo nambarka hoose kan ku xiga labaad ay fadhido, macnaha 19 ayay fadhidaa. Haddii ay kasoo badiso waxa weeyaan isku dhibca ayay noqonaysaa. Hortii waxaa laga sareeyay laba dhibcood, saddex dhibcood, shan dhibcood laga sareeyay, laakiin hadda isku dhibcoyn ayaba noqonaysaaba. Waa wareey Chelsea, Chelsea, Chelsea. Waxa macnaha red cardkii oo Moises Caicedo miyaa niyadda ka jabiyay camal ayaa la isleeyahay. Waxaa ogeedeen Chelsea haddana ciyaaryahano fara badan inay soo iibsadeen ayaa ogeedeen. Sidoo kale saaxiibayaal, halkaanaytana waxa weeyaan Maxamed Saalax ayaa isagana keedka, waa markii labaad oo keedka uu fadhiyo, waa uu ka daabanayo, macnaha bench ayay ku cabeen. Niyo ninkaneet waxaa waye cuquba ha ka galina ninkan, waayo ninkan fiiri idinkoo oo koob abaar leh, abaar la'aan ah oo koob intaaseeto sano oo usoo dagaalamaysiin ayuu koob idin keenay. History fiir, xitaa waxa usoo dhadhawayaa lagu leeyahay Wayne Rooney, Alan Shearer ayuu usoo dhadhawaya, macnaha in uu macnaha hal nin oo macnaha hal koox oo keliya oo sidaaseeta u joogteeyo oo koobab macnaha oo goolal badan usii dhaliya. Marka Maxamed Saalax waa ka gardaran tihiin yaa. Maxamed Saalax maxaa keedku dhigaysiin? War keedka ha dhigana ninkan, cuquba ayaa ka galaysiin. Maxamed Saalax meelna ma aadaysiin. Fiirsada, waxaa ku noqon doontiin 30kii sano ee koob la-aanta idin haysatay ayaa ku noqon doontiin. Marka waayo Liverpool fiiri, hadda waxay soo iibsatay, waxaa lagu leeyahay waa kooxda ugu taariikhda xun, macnaha in koob Premier League weyn ah aad qaado oo macnaha 19 kooxood aad ka qaado koobkaas, misna aad ku qarash garayso 400 milyan iyo maazaad aad ku qarash garayso. Waa wax lala yaabo waaye, taariikh history ma leh. Inkastoo ninkanita ay macnaha ay ku daleeceen ninkanita, macnaha way ka jijiiftaa. Haa, waxaa laga yaabaa in macnaha oo xoogo ay ka jijiifto oo xoogo la dhici karaa, laakiin ma ahan macnaha ninka kiiga playerka oo macnaha oo in badan usoo halgamay. Waa ninka waxaa lagu leeyahay waxaa weeye Maxamed Salah wuxuu galaya xitaa waxa weeyaan halyeeyada Liverpool soo maray ayuu xitaa booska xitaa uu ka tuuray. Markaasaa wax gelinaysiin. Marka Liverpool caawa waa la garaacay oo Sunderland ayaa garaacday, oo Sunderland macnaha maysan garaacin, bareja ayay galeen, waayo abaarta way kusii socotaa ilaa hadda way kusii socotaa usha. Marka xitaa Manchester United ayay hoos uga sii dhaadhaceen. Manchester United hadda waxaa lagu leeyahay laba dhibcood camal ayay ka sareysa ayaa lagu leeyahay. Marka waxaa weeyaan waa habeen kale oo Liverpool xaaladda ay ku xun tahay, xili Maxamed Saalaxna markii labaad oo keydka la gelinayo, xitaa waxaa laga diiday gool uu dhalin rabay, gooshiisa oo koowaad Premier League, ninka lagu magacaabo Florian Wirtz oo laga soo bixiyey 100 milyan ayaa lagu soo bixiyey. Fiir, 100 milyan waana laga diiday. 100kaas milyan halkaa gool hadduu u dhalinayo caawa wuxuu noqon lahayd, waa waree, caawa macnaha wuxuu noqon lahayd oo maleyna gooshiisa ugu horeysa farxad ya, laakiin waa laga diiday. Marka Liverpool waxaan leenahay caawa Liverpool iska seexda, oo waxa weeyaan haweenkiina ma ahan oo liiga gadaal kasoo qabsada. Manchester United xitaa sanadkii horeba Waxay usii dhadhawaad qarka u saarneed waxa weeyaan in ay aado magaciisa Serie B inay aado ama heerka hoose inay aado. Laakiin waxaa laleeyahay Arne Slot horta waxaa loo qabtay labada game ayaa loo qabtay. Labada game horta waa kana, hal horta waa badiyaa maleyna soo maha, halna waa kana, waxaa bareej ayuu gala. Midka kale ayaa la fiirinaa. Marka haddii macquul ay noqoto, waxay la soo heshiin doonaa Klopp, ay la soo heshiin doonaan, ay isku fiican yihiin kooxda. Marka Klopp ayaa sii hayn doonaa inta kasii dhiman. Taas waa Liverpool. Hadda haddaa u jeesana dhanka iyo Real Madrid. Real Madrid waa waray. Real Madrid sawirkan ujeedin waa Trent Arnold waaye. Caawa wuxuu sameeyaa lagu leeyahay gooshiisa ugu quruxda badneed caabin ah ayuu uu Mbappe gacanta farta ayuu ka saaray, lugaha ayuu ka saaray. Waa lala yaabay gooshaaseetu assistigu uu bixiyey, balse waxaan leenahay I'm sorry ayaan leenahay, sababtoo tahay dhaawac ayaa loogu bixiyey garoonka Arnold. Waxaa dhaawac ayaa xun ah soo gaaray. Marka ilaa hadda dhaawaciisana lama shaacinin. Kolley berito iyo waxa kasii horeeya ayaa la sheegi doonaa. Marka Real Madrid waa habeen kale ay badinayaan, saddex gool ay ku badinayaan, oo xili Mbappe uu labadiisa goolna uu ku tuurtay. Waraa Mbappe waa mashiinkii caadi maahanbe. Haddaa ogeedeen micnaha Cristiano Ronaldo iyo Messi inay u shidneede La Liga xilligaas, haddaa ogeedeen, hadda hal nin kaliya ayaa u shidan, waa Mbappe waay. Fiiri, Mbappe hadduusan gool dhalinin, ama wuu kuu caawinaa ama waxaa waye wuu kusoo xariiftama. Macnaha caawinaadii midka labaad saddexaad ka imaatay baloonta soo sharxe inay noqoto ayaa laga yaabaa. Waxaa waye ninka kalena waxaa weeyaan si Vinicius camal ma aha ninkan. Vinicius waxaa waaye nin waa shaqaysanaya, ninna waxaa waaye taageerayaasha ayuu ku mashquulsan yahay. Waxaa weeyaan waaba laysla yaabayba. Waryaahe, Braziliyaanka maxaa ku dhacay? Braziliyaanka wallaahi waxa weeyaan waa dhiban yihiin. Marka waa habeen kale oo Real Madrid hal dhibca kaliya ee iskaga xaadirinaysa La Liga. Hal dhibca kaliya laga sareeya hadda, Barcelona ayaa ka sareysa. Barcelona xalay ayaabay cayaartay, waayo wayba shuqlaysay, 3 gool iyo 1 ayay ku badisay. Marka xili marka Mbappe uu noqonayo ninka ugu wanaagsan hadda kubadda cagta uu noqonayo ayuu uu loo diiwaangeliyay. Marka Real Madrid waxaa ugu dambeysay, fiiri, Athletic Bilbao iyo kooxda Olympiacos ayay badisay lixdii ciyaarood lasoo dhaafay. Liverpool way ku caajistay oo macnaha waa laga badiyey, sidoo Vallecano iyo kuwa kalena waxaa bareja ayaa la gashay iyo Girona, saa ujeedaan. Marka sawirkan Ronaldo intii lagu mashquulsan yahay, waxaa weeyaan ninkan Mbappe hoosti ayuu kasii xariiqanaya. Fiir, waxaa lagu leeyahay tartamada dhan ee Yurub laga ciyaaro waxaa waaya ninka ugu goolasha badan waa hadda. Waa 20 ciyaarood uu la ciyaaray, wuxuu dhaliyay 25 gool ayuu ku lug leeyahay Mbappe markii la fiiriyo. Nababa caadi maa. Fiiri ninkan, fiir, waxaa lagu leeyahay 23 ciyaarood ay wuxuu uu ku dhalinaya waxaa weeye 30 gool, caawin iyo wax waa xulkii qaranka markii laisku dardar dhan 30 goolal ayuu leeyahay, lix iyo caawinna waa uu leeyahay. Marka Mbappe waa mashiinka kaliya ee hadda ee nool ee La Liga weeyaan. Waayo Lamine Yamal haddaa fiirisid, asagana waxaa weeyaan intii oo baraha bulshada uu ku mashquulsan yahay oo social media ku mashquulsan, naag naag fifiiriyo uu ku mashquulsan yahay, waxaa waye ninkaneet waa ka xaxaluushana, waxaa waa ka xaxaabsanaya waay. Marka haddaa ogeeday Messi oo afgaabnaay iyo Cristiano Ronaldo isagana oo macnaha spirit macnaha ee ku jirta, macnaha emotional macnaha ee ku jirtay, waxa weeyaan ninkan ayaa soo bareejeynaya waaye. War waxaa naga dhaaf, waxa weeyaan kuwa kale naga dhaaf camal ayaa laisleeyahay. Hadda waxaa weeyaan ninka shitay ee La Liga, ee ninka shitay ee waxa weeyaan Real Madrid, ninka shitay kooxda waxa uu noqonaya hadda waxaa weeyaan Mbappe, xilli dadka kale ay ku mashquulsan yihiin, macnaha kuwa kale ay ku mashquulsan yihiin keedka la igeli iyo ase waxaas shaqadiisa ma ahan, shaqadiisa ma ahan. Ninka waxaa weeyaan maalintuu gool uu ku dhaliyo waxaa waaye waa uu ku dhali waaye, caawinaad kale ayuu kugu sii daraya waaye. Maalinta uu ku dhalinin waxaa waaye macnaha gool la caawiyey iyo macnaha gool lasoo shaxaaday iyo waxaas waaye. Maalinta waxaa weeyaan gool uu ku dhalin waxaa waaye laba gool, saddex gool camal ayuu uu ka kacayaa.
Nawba caadi maahan statisticsiisa ee Kylian Mbappe, waa uu shidan yahay. Taas waa Mbappe iyo Kylian Real Madrid. Sidoo kalena xalay waxaa ciyaaray labadan kooxood ee Aston Villa iyo Brighton, halka Brighton la garaacay, gurigeed loo garaacay, 4-3 loo garaacay. Waa habeen kale ee la is-shaqshaqay kadib markii Manchester City iyo kooxda kale sida loo kala saray. Waxaa weeye Arsenal waxay ku hogaamineysaa shan dhibcood ay ku hogaamineysaa. Manchester City ayaa ku xig iyadana, waxaa weeyaan Aston Villana hal dhibic ayay kala hogaaminayaan. Sidoo kale Chelsea oo laga sarmaray, saddex dhibcood ayaa laga sarmaray, waaba laga tagay Chelsea. Chelsea caadi maaha. Marka sidoo kale Sunderland, Manchester United iyo Brighton iyo sidoo kale waxaa weeye Liverpool hal dhibcood bis ayay ka sareysaa Manchester United. Haddii beri ay badiso Manchester United, waxaa weeyaan nambarka shanaad ee Crystal Palace ee fadhido ayay fadhiisanaysaa. Saaxiibayaal, waxaa idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan. Meeshaa naga daawanaysinba waxaa idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan oo barwaaqaysan ayaa idinku nabadgelinaya. Saaxiibayaal, halkaan ay nagu eg tahay. Aad iyo aad waa mahadsantiin.